Walaalayaal, ii soo duceeya. Aniga nafteeda waa nacay, dadka oo dhan way dhibeen.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta inaga mudan oo caalamka meel walbo oo aad ka joogtaan iyo xilli walbo oo idiin tahayba. Waqtiga ha idiin wacnaado, waayaana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idinle maalin kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin sida qiimaha badan ee aad inula socotaan. Waxa aad nagala socotaan waa janal weynihii Siriicad. Haddii aadan subscribe ahayn, subscribe garee oo gaarsii yoolka janalka uu leeyahay. Haddii aad nala tahayna waad mahadsan tahay oo cizi iyo sharaf iyo karaamo dushaada ha noqoto. Maanta waxaa noo wadaa muuqaal. Muuqaalkani waa Baabajey. Baabajey waxa uu usoo jawaabay oo jawaab macquula oo soo siiyey oo xaqiiq ah oo dhab ah oo isaga iyo Abaabalaba ay si wanaagsan ula hadleen gabadha walaasheen ee Maslaxo. Haddaba Maslaxo sidaan wada ognahay muuqaal ayay qadka soo gelisay oo ahaa in ay rabto inay isdisho. Isdilitaanka maalmaha malaha ilbaa ka baxday. Haddaba ha isdisho Maslaxo. Muuqaalkeedii waxa ay ku sheegtay in ay cadow ay leedahay darteed ee doonayso inay isku disho oo ay adduunyada ay kaga tagto. Waxyaabaha ugu waaweyn ee dadka cadowga ku ahna ay ku farxaan waa marka uu ereyga noocaasi oo kale afkaaga ka soo baxo. Haddaba horta waxaan dib idiin soo xasuusinayaa in yar muuqaalkii ay Maslaxo ku sheegtay inay rabto inay isdisho ayaan idinka dabageynayaa oo waad soo aragteen, laakiin si aan u fahna kan ka dambeeyo waa inaan kan daawanaa ee bal daawasho wacan.
Adduunka waxaa ugu tegay dadka cadowgayga aan nolosha adduunya ii quuri waayay oo nafta ii keenay. Adduunka idinkaan ii dhaafay, mar dambe ma ii arkaysaan. Hooyo iyo aabbo, idinkana waxaan ii leeyahay iskii cafiya. Waa jeclaan lahaa inaan adduunkan ila joogo. Iska kii cafiya. Aniga maxaa la dhahay markii ugu dambeysay aan muuqaal duubayo waaye. Marka ii soo duceeya inuu cadaabta jahanama Ilaahay iga kala yareeyo. Waa ogaa qofkii isdilay inuu cadaab mutaysanayo. Sidaasoo ay tahayna dhibka adduunkan leegma haayo. Waxaa ka jeclaan lahaa anigoo iska dhinto.
Aad soo wada daawateen, Maslaxa waxa ay sheegtay inay doonayso inay isdisho, haddana waxa ay xagga dambe sii raacsiisay halla ii soo duceeyo. Haddaba sidee baa lagugu soo duceynayaa? Ma qof nafteedii goysay, Ilaahay xasuusan weyday, adduunyada inay imtixaan tahay xasuusan weyday, in loo baahan yahay in lagu samro xasuusan weyday, ayaa waxaan ugu duceynaa maadaama ay nafteedii goysay ee isdishay in Ilaahay u dembi dhaafo oo yacni loo dembi dhaafo. Ilaahayna waa dembi dhaafo horta, laakiin waxyaabaha noocan oo kala xitaa ma ahan inay qalbigaaga kusoo dhacaan, sababtoo ah qof iimaan la ayaa tahay, qof muslim ayaa tahay. Fikirka Baabala, Abaabala haddaad taqaaniin waa wada taqaaniin, waa Baabajey saaxiibkiis oo markaas meesha ka dhowaa. Muuqaalka bilowga Baabajey ayaa soo aragteen, Maslaxana dhexdaa ku aragteen. Abaabala haddaba waxa uu isagana fikir ahaan uu qabo ayaan doonayaa inaan idinka dabageeyo. Waan isku soo laabanaynaa ee bal daawasho wacan.
Yaa maxay tiri? Waa isdilaa, ii soo duceeya. Ara suura badnida hadda isdil aan ku arkay, maxaana isku diloosaa? Dadaa i caay, cadowaan leeyahay. Haddii cadowgaaga uu badan yahay, maa Ilaahay u dhowaatid? Soonka ma soontido? Istikfaarta ma badsatido? Ma og tahay qofka muslimka ah hadduu nafsadiisa gooyo cadaabta in la gelinayo oo ku waarayo? Wili annagaa naga sii codsaya miyaa? Wili halii soo duceeyo.
Abaabala sida uu sheegay waa dhab, xaqiiqna weeyaan arrinkani. Haddii aad adigu isdishid waxaa hubaal noqonaysaa ahlunaar. Horta dadka bini'aadamka hadda noolna shay kasta inta laguu sheegayo waxba kama garan karaysid, laakiin naarta ma aha meel la xamili karo oo Ilaahay subxaanahu watacaala marka uu ka hadlayo dembi dhaafka lama badiyaan haddii ay bini'aadamka jirkooga oo xamili karo. Sababtaa qof walba markuu dembi galo, adigan dhalay xataa waalidku ah ilmahaga hadduu dembi galo waxaa jeceshahay inaad si fiican u garaacdid si uu dembiga mar kale ugu soo laabanin. Laakiin Ilaahay waa cafiye. Sababta uu u cafis weyn yahay Ilaahayna waxa ay tahay inaan la xamili karaynin cadaabihiisa. Sidaas darteed walaasheen Maslaxo nolosha ay hadda ku jirto waa nolol loogu wada gurmaday. Markii ay dhibaatada Nairobi kala soo kulantay oo ay soo laabatay, waxa ay run ahaantii muuqaalo badan ku sheegtay in uu ninkeedii doonayo in uu muuqaal ama uu ku handaday in uu muuqaal uu ka hayo oo qaawnaan ah uu soo bandhigi doono. Taasi xitaa hadduu soo bandhigo, haddii aynan qof kale ahayn isaga, haddii ay tahayna isaga ceeb ku tahay, oo waxaa dadka dhan ay ogaanayaan inuusan nin fiican ahayn ama ninba ahayn.
Sababtoo ah nin cowrada gabadhiisa ama naagtiisa dibadda soo dhigayo nin ma ahan kaas. Taasi waxaa kasii daran oo ka mucjiso weyn, haddii adiga oo intaasoo dada intay kuu kaceen, lagula jabay, lagula dhintay, laguu garab galay, oo YouTube laguu furay, oo lagula ogolaaday, oo dadka subscribe ku wada saareen, haddana laguu gurmaday oo TikTokgaaga hawada la geliyey, oo in yar aad wax weyn ku kasbatay. Haddaba maanta markii aad dadkii saas oo dhan islahaa yeynan hoos u dhicin oo yee ceeboobin oo yaysan tabin dadkii islahaa, haddii aad la soo hor istaagtid, anuu adduunyadan waa ku dhibtooday, cadowgayga dartiisa isku dilayaa, iyaga sidee dareemi karaan? Bal Maslaxoy, adaa kuu dhiibayaaye, qofkaas adiga kuguu gurmaday muxuu dareemi karaa? Wuxuu isleeyahay shalab waxaad u gurmatay qof aanan mudnayn, qof baaba'san, qof jilicsan, qof aanan dad ahayn ayaa marka horeba u gurmato isleeyahay. Baabajiye markuu hadda waxaan kaasoo samaynayaan, waxay keliya ay ku tusaaleynayaan ama ay doonayaan inay ku tusiyaan in aad weli aadan isdaciifinin, in aadan weli aadan niyadaada hoos ka dhigin, inaadan weli ku fikirin waxyaabaha ay ku fikirayaan cadowgaaga inay gaartid. Cadowgaaga waxa ay jecel yihiin inaad niyad jabtid, waxa ay jecel yihiin inaad guul daraysad, waxa ay jecel yihiin adoo dhulka dhacsan inay ku arkaan. Laakiin adiga ha ku garab siinin in aad intaas oo dhan aad adigu samayso. Meesha iyaga ay ka raadin lahaayeen fursado ay kugu niyad jebiyaan, fursado ay dib kuugu dhigaan, meesha ay ka raadin lahaayeen, adigu ha u sahlin in ay helaan dolooladaada ee yaryar inaad yani soo hordhigta. Adigu ha samaynin, hana u fursadaynin, hana u siinin fursad. Adigoo qoslay markay arkaan laabta ayaa xanuunayso. Laakiin sidaan oo kale muuqaalo noocaani oo kale markii aad soo geliso, iyagu waa u farxad, sababtoo ah waa waxa ay jeclaayeenba, waa waxa ay ku daba socdeenba. Waxaad noqonaysaa qof jabay oo aanan waxba ku filnayn oo baaba'san oo aanan naf lahayn. Maslaxoy, sidaasina ma ku qurux badnayn. Fideogan waxaa kaaga wacnaa fideoyo kale aad qoslaysid, fideoyo kale aad shidan tahay, fideoyo kale aad wadooyinka ku raaxaysanaysid, fideoyo kale aad guryaha ku raaxaysanaysid. Dadka inta kuu kacday waxay intaba ay doonayaan in aadan hoos noqonin, in aadan tabin meesha aad ka soo baxday oo aad xumaanta uga sheegtay. Maalinta aad xumaanta ka sheegtay waxaad ogeyd in dhammaan la wada kacay, in dhammaan laga falceliyey, in dhammaan dadka oo dhan ay isku dayeen in ay Maslaxo adiga qof caadi oo taagan ay kaa dhigaan. Alxamdulillah, maanta waxaan arkaya adoo life ku jiro oo caadi ah. Marka waxaan rajeynayaa xitaa bareenkii ha ka dhigan noloshaadii, bareenkii ha ka dhiganin noloshaadii, dib ha u celin oo dadka ha tusinin in aad yacni jilicsan tahay, ha tusinin. Waa iga dardaaran, walaashay ayaa tahay. Baabajey iyo Abaabarana aaday ugu mahadsan yihiin sida qiimaha badan ee wax kugu tusaaleeyeen. Qof kaaga duceynaya male inaa isdilaa rabaa ee hala soo duceeyo, qof kusoo duceynaya male. Hooyada iyo aabahana murugka ha gelin, yeena wax isdhihin. Xataa waxaad ogaataa dadka asxaabta kula ah markay arkaan inaad daciif tahay way kaa wada harayaan. Marka yeena kaa harin, maskaxdaada ka shaqaysii, noloshaada hore ayay jirtaa, horey u jihayso oo dib ha soo eegin. Waxaad ka soo tagtay ayaa dib yaallo. Haddii ay qurux ahaayeenna shalay kamaad soo tagteen. Mar walbana waxaa ku rajaynayaa inaad kor ahaatid oo meesha aad u socotid iyo yoolka aad jeceshahay, Maslaxoy, inaad gaartid. Laakiin mar walba waxaad noqotaa qof adag, kana soo noqo, Ilaahay uga soo toobadkeeno. Waxaad tidhahdaa, "Ilaahu waa gafe, iga cafi." Baabajeyna aaday umahadsan yihiin, adiguna aaday umahadsantahay. Daawadayaasheena qiimaha badanna aad bay umahadsan yihiin. Wixii fikra waa noo reebi kartaan. Intaan muuqaalkani mid xiga aan ku kulmi doonana, waxaan idinkaga sii tagayaa nabaadiino.